Weli waxaa socda isla reebkii koobkii adduunka ayaa socdo, laakiin wada hadallada ugu waaweyn waxay yihiin tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel ma yaha tababare xulka Ingiriiska gaarsii kara finalka ama semifinalka ama World Cupka qaadi kara. Taas rajadaas aad iyo aad ayay uga niyad jabeen taageerayaasha xulka Ingiriiska kadib markuu kooxdii Andorra 2 gool uga iyo 0 uga adkaada, taasoo goolka koowaad ay iska dhaliyeen kooxda Andorra oo difaacooda Christian Gera oo goolkaas uu iska dhaliyay kadib markuu kubadda rabay banaanka inuu usoo bixiyo, hase yeeshee uu goolkaas difaaca iska dhaliyay. Taasna waxay qasabtay in Andorra, waa koox yar, waa la soconaa, inay difaac ay gashay, xulka Ingiriiskana u suurtageli weysay in ay jebiyaan. Waxyaalaha aad iyo aadka loola yaaban yahay waxaa kamid a in aysan kubadda si dhaqsiya aysan u dhiibeyn iyo Harry Kane oo ilaa iyo wax kubadda fursada aanan sameyn, taasoo aan la soconna Harry Kane inuu ku dhisan yahay kubadda geesaha looga keeno, oo xilligii Tottenham uu joogay Heung-min iyo inay geesaha kubadaha uga keeni jireen oo saasna goolasha oo u dhali jiray. Haddana Bayern Munich geesaha ayaa kubada looga keenaa oo Michael Olise iyo Gnabry ayaa geesaha saaran, iyo waxaa joogay Jamal Musiala iyo ciyaartooy aad u fiican ayaa joogaan kooxda Bayern Munich. Taasna waxay sababtay inuu goolal badan oo dhaliyo. Laakiin hadda xulka Ingiriiska yaa kubada geesaha uga keenaya oo Rashford iyo Madueke ayaa labada dhinac kala saarnay. Labadaas ciyaartooyna Rashfordna waa la soconaa ciyaarihiisa inay hoos ay u dhaceen, ousan Rashfordkii hore ousan ahayn, taasna ay suurtagelinayn inuu kubada geeska intuu kasoo galo oo soo dhigo ama uu dhaliyo aysan suurtagal aysan ahayn. Marka tababarahan waxaan la soconnaa in lagu bedelay Southgate lagu bedelay oo la filayay Southgate inuu ka fiicnaa doono, hase yeeshee wuxuu u qaab egyahay Southgate ayuu u qaab egyahay. Southgatena lama soo celi karo oo waxaan la soconnaa inkastoo semifinal iyo final iyo gaarsiiye, haddana Southgate runtii cayaartooy tayale ayuu haystay oo koobka adduunka ama Yurub uu ku qaadi karay ayuu haystay. Laakiin taas waxaa u keentay cabsida uu qabay oo inta badan in gool laga dhaliyo ayuu ka cabsi jiray. Taas ayaa waxay keentay in uusan horumar weyn uusan samayn, runtiina macallin weyn muusan ahayn. Oo waxaan la soconnaa Southgate haddii uu macallin weyn uu yahay, ilaa hadda xulka Ingiriiska markuu ka tegay wax kooxa oo soo dalbada ama qaatay ma jiro. Taasna waxay ku tusaysaa inuusan macalinimadiisa ay shaki ay ku jirto, uusan ahayn macallin aad iyo aad u weyn. Thomas Tuchel laftigiisa waa la soconnaa Bayern Munich in laga soo raacdeeyey, Chelsea laga raacdeeyey, PSG laftigeeda laga soo raacdeeyey, uusan macalinimadiisa aysan ahayn macalinimo aad iyo aad u weyn aysan ahayn. Laakiin sanadkan waxaa loo magacaabay xulka Ingiriiska inuu cayaaraha adduunka uu geeyo oo tababarihii horena ka taya ficnaada, laakiin muusan ka taya ficnaan oo cayaartooyda xataa uu keenay geesaha. Reece Jameska Chelsea ani ma qabo inuu aad iyo aad u xumaay, cayaaryahan aad iyo aad u fiican waay, iyo Lewis Skelly ayuu labada dhinac oo kala saaray. Laakiin Dan Burn iyo cayaaryahan kale Mageha oo Crystal Palace u cayaaray aan la soconno in ay rabtay inay gadato kooxdii Liverpool inuu 4 iyo 5 ka dhigay. Labadaas cayaartooyna laba cayaartooy oo isdhiil taqaano maaha. Dan Burnna runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, Newcastle ku fiican, laakiin marka xulka Ingiriiska la dhaho ma qabo inuu yahay 11-ka hore inuu ka qayb qaadan karo ma qabo. Oo waxaan isleeyahay difaac ahaan cayaartooy ka fiican oo kale ayaa jooga. Henderson waa la soconaa Liverpool inuu cayaartooy fiican ahay, qaranka aad iyo aad ugu fiicnay, laakiin da'diisa oo aad u weynaata ma qabo in Henderson uu qaranka uu kasii mid ahaada ama uu sii joogaba. Inkastoo xulka Ingiriiska aan ognahay cayaartooy aad iyo aad u fiican inay ka maqnaayeen oo Bukayo Saka uu ka maqnaay, wuu dhaawacnay. Waxaan la soconaa inuu yahay cayaartooy aad iyo aad muhiim u ah. Phil Foden maba la wicinba, waxaan la soconaa Phil Fodenna inuu muhiim weyn u yahay oo haddii uu dib ugu soo noqdo cayaaraha inuu kaali fiican uu qaban karo ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloo ka maqan Jude Bellingham oo kooxdii Real Madrid oo dhexda u qabanaya ayaa ka maqan oo aad iyo aad u fiican. Marka cayaaryahano fiican ayaa ka maqnaya xulka Ingiriiska. Hadday yimaadeen xataa waxaan qabaa intii ay haysteen xataa inay uga adkaa kareen, ay golol badan Andorra ay ka dhali kareen. Waa wadan aad iyo aad u yar, cayaartooydoodana tayo badan aysan lahayn, laakiin waxaa gadaala loo galay. Taasna waxay keentay in ay jibi waayaan ayaa u suurtageli weysa. Xataa waxaan qabaa cayaaryahanada u fadhiyey xulka Ingiriiska inay ahaayeen cayaaryahano aad iyo aad u fiican runtii, oo waxaan isleeyahay Rogerskii Villa ayaa fadhiyey, waxaa kaloo u fadhiyey cayaaryahankii Gordon oo Newcastle ayaa u fadhiyey, Gibson White ayaa u joogay laftigiisa oo fadhiyay oo kooxda Nottingham Forest oo nin aad iyo aad usoo baxay. Konsa oo laftigiisa oo difaac ka dheelo oo Villa ayaa joogay oo aan la soconno cayaaryahan aad iyo aad u fiican laakiin oo kasoo tegay. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay in cayaartooy tayale oo dhalinyara inuu haystay, laakiin qaabka uu kusoo talagala ama qaabka ay ku cayaaraysay xulka Ingiriiska qaab fiican maysan ahayn oo weerar ku dhisan, oo waxaan la soconnay inay kooxda gadaal ku jirtay, u suurtageli weysana inuu jebiyey. Nambarka 10aadna runtii Eze ayuu ka dhigay. Ezena suurtagal umeyn mar kubadda la siiyey inuu gudaha usii gudbiyey, inkastoo laba mar oo toogtay, hase yeeshee kubada fiican muusan runtii muusan dhigin. Marka Thomas Tuchel su-aasha waxay ka taagantahay, anima qabo, inkastoo taageerayaal badan oo Ingiriisa ay leeyihiin hala raacdee, ma u malaynaya in la raacday doono. Wuu sii joogi doonaa xulka Ingiriiskana, wuu wadi doonaa. Talaadadana waxay la cayaari doonaan wadanka Serbia ayay la cayaari doonaan, oo xulka Ingiriiska waxaan la soconnaa in ay meesha ay ku jiraan xataa meel aad iyo aad u fudud inay tahay ay kasoo bixi karaan. Ilaa hadda afarta cayaar ay dheeleen, afartii way badiyaan oo 12 dhibcood ayay leeyihiin, oo waxay meesha ay ku jiraan waa Albania iyo Andorra iyo Latvia iyo Serbia ayay ku jiraan. Waa kooxa intaba aad u liito ay si fudud ay kusoo baxayaan. Waa qabaa inay soo baxaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay haddii ay soo baxaan, ay cayaaraha adduunka tagaan ee kooxaha waaweyn ay u yimaadeen sida Latin America, Argentine, Brazil, way ku adkaa doontaa inay kooxahaas ay guul ay ka keenaan. Haddii ay Yurub kusoo aadaanna, waxaan qabaa Jarmalka iyo meel u fadhiya iyo Faransiiska iyo aad iyo aad meel ugu fadhiya iyo Spain, oo aan isleeyahay Spain inay ka awood badan tahay, iyo xulka Bortuqiiska oo laftigiisa aad iyo aad cayaartooy fiican oo talent haystaan. Waa laga yaabaa Asia inay ka awood badan yihiin, ay ka fiican yihiin, ay ka adkaa karaan Asia lafsaantooda. Africana waxaan isleeyahay saasoo kale ayay uga awood badan yihiin, oo Africa ilaa hadda Morocco ayaa keliya soo baxday. Marka haddii aan u wareego dhanka Bortuqiiska oo soo hadal qaaday, waxaan la soconnaa Cristiano Ronaldo oo 40 jira inuu wacdaro uu dhigay oo kooxdii Armenia inay 5-0 ay uga adkaadeen. Cayaaryahankii Joao Felix oo laftigii Sacuudi ka dheelay inuu laba gool oo ka dhaliyay, Cristiano Ronaldona laba gool oo ka dhaliyay. Hase yeeshee goolka koowaad Joao Felix markii uu ka dhaliyey 10 daqiiqa markay socotay ayaa haddana Ronaldo 21 daqiiqa markay socotay ayuu wuxuu ka dhaliyey gool ayuu ka dhaliyey. Taasna nambarka uu qaadi jiray cayaaryahankii Jota 21 ayuu qaadi jiray. Waxaa isku soo aaday waktiga uu dhaliyey goolka Ronaldo iyo nambarka Jota ayaa isku soo aaday. Waxaana la soconnaa in cayaarta 10 daqiiqo loo aamusay Jota, ay meeshaas ay ku xusaayeen Jota iyo walaalkiis oo ku geeriyooday shilkii ay galeen bishii hore oo xilligii summerka ay galeen oo uu ku geeriyooday. Taasna waxaa la yaab naqatay Cristiano Ronaldo xilliga uu dhaliyey iyo nambarka uu qaadi jiray. Kadibna waxaan la soconnaa in 46 daqiiqa markay maraysay inuu Ronaldo goolkiisii labaad oo dhaliyey, Joao Felixna 61 daqiiqa markay maraysay inuu goolkii labaad oo dhaliyey, goolkii shanaadna Joao Cancelo inuu ka dhaliyey, oo meeshaas ay shan gool ay ku dhaleen. Bortuqiisna waan la soconnaa in kooxdan Armenia aysan celi karin, laakiin in ay ku sameynayaan waxaa loo yaqaano fantasy, ay haystaan cayaartooy aad u tayo badan, aad iyo aadna u farsamo badan inay Bortuqiiska ay haystaan. Waxaana qabaa cayaaraha adduunka inay meel weyn ay gaari doonaan, laakiin waxaa indhaha lagu hayay waxay ahayd Cristiano Ronaldo. Waxaan la soconnaa Messi inuu laba gool u dhaliyey wadankiisii Argentine. Waxaa la sugayay Ronaldo inuu ka jawaabo labada cayaartooy. Waa la soconnaa laba cayaartooy oo isku haysatay xilligii ay u kala cayaari jireen Barcelona iyo Real Madrid inay ahaayeen laba cayaartooy indhaha lagu hayo inay ahaayeen. Hase yeeshee wuxuu dhaliyey goolkiisii 140aad ayuu dhaliyey, 39 cayaarna wuu cayaaray. Marka waana 40 jir, wax lala yaabaya. Taasna wuxuu ku mutaystay jirkiisa oo aad iyo aad u ilaaliyay, oo ilaa hadda uu yahay dhaliye aad iyo aad u weyn inuu yahay, oo dad aad uga da'yar ayuu ka fiican yahay xagga gool dhalinta. Runtiina wuxuu yaqaanaa meelaha laga qaraabta iyo meelaha la taga ayuu yaqaanaa. Nambarka sagaalaad adduunka waxaad u malaysaaba hadda inuu sii dhammaada nambar sagaalaad oo kubad intii la siiyo laba qof, saddex qof dhaafo oo dhaliyo. Waxaa ka jooga, waxaan isleeyahay aniga, Mbappe ayaa ka jooga. Inta kale waxay u baahan yihiin in kubada lasoo gaarsiiyo, meel fiican loo dhigo. Ayagana waxaa la baray sida loo dhaliyo. Ronaldona sida loo dhaliyo maba loo sheegayaba, uu yaqaanaa. Marka intaas ayaba hadda nambarka sagaalaad ayba kusoo dhamaataba, oo waxaan la soconnaa Nambarka sagaalaad ee Premier League jooga dhammaantood waa naqaanaa Haaland in uu yahay in kubada loo keeno madax uu ku dhaliyo ama xarqin 18-ka loo keeno uu dhaliyo. Alexander Isak laftigiisa waa sidaasoo kale, inkastoo waxyar xagga lugta uu ku fiican yahay, laakiin laba iyo saddex intuu dhaafo xilligaas Premier League nambar 9 oo joogo waxaa sameeyo Thierry Henry Arsenal ayaa ugu dambeysay. Marka waxaan qabaa Ronaldo intii uu ordi karo inuu goolal uu dhalinayo ayaan aniga aan isleeyahay. Xulka oo Bortuqiiskana meel weyn ayay gaari doonaan ayaan fili doonaa markaa fiiriyo ciyaartoyda tayada leh ay haystaan. Marka adiga sidee kula tahay Thomas Tuchel xulka Ingiriiska ciyaaraha adduunka, koobka adduunka muu qaadi doonaa mase intaan la gaarin ayaa la raacday doonaa? Siday adiga kula muuqataa Thomas Tuchel iyo sida uu wax uga bedeli karo xulka Ingiriiska?